Sharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saaka kulan la qaatay gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana kulanka labada dhinac oo ka qabsamay halkan oo ah xarunta golaha guurtida ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland isaguna kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba markii kulamadaasi albaabadu xidhan yihiin soo dhammaaday, gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ay warbaahintu isku dayday in wax ka weydiiso kulankan laba geesoodka uu la qaatay dhinacyada saaka ayaa hadalkiisa ku soo koobay.
Wasiirkii maaha iyo murashaxii soo maaha, labadaas mid walba hawshiisa u socda. Haddii madaxweynuhu yidhaaho doorashadii qaban kari maayo, muddadeedii kuma qaban karo, wixii Ilaahayna furun baanu ka qaban.
Xeerkan maalintii shalay ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina wax ka beddelka iyo kaabidda ay ku soo sameeyeen labada xeer ee kala ah xeer 91 oo ah xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, iyo sidoo kale xeerka 14 oo ah isaguna xeerka diiwaangelinta ururada asxaabta qaranka Somaliland, ayaa ku soo hagaagaya xilli uu cirka isku sii shareeraya khilaafka ka dhashay qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Ha yeeshee maalmaha soo aadan ayaa la eegi doonaa halka ay xaaladdu saldhigato iyo sidoo kale doorka ay golaha guurtidu ka qaataan xeerkaasi ay u soo gudbiyeen golaha wakiiladu. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranti, Warsame Cali Warsame, Gobnimo TV, golaha wakiilada magaalada Hargeysa.